اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 61aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkiina lagu soo tusaaleynaya Ilaahay qudradiisa kaamil ahaanshadeeda iyo cilmigiisa ballaarnaantiis. Ilahay wuxuuna soo yiri subxaanahu watacaala, Ilaahay agtiisay ahaadeen qeybyaalka farahooda, wax kaloo ogna ma jiraan. Bad iyo bariba wixii uhuu ogyahay, wax kasta oo caalamka axwaalkiisa ayuu ogyahay oo waxba kama qarsoona. Waa kan hameenkii idin oofsanhaya, waxaad maalintii kasbanaysaanna og. Markaas dabadeed waa idin soo bixinhaya, waa idin soo toosinhayaa, hurdadiibu idinka soo toosinhayaa in la idin guto oo la idin dhammaystiro ajal ee Ilaahay agtiisa macluum ku ah oo cimriga ah. Uma ilayhi marjicukum, markaas dabadeed xaggiisaa noqodkiinu ahaaday. Uma yunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waxaad ahaateen kuwii camal fala ayuu markaa idiin warrami oo idinkula xisaabtami. Taasaa naloo sii wadaa Ilaahay qudradiisa tusaaleynteedii ah. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allihii qaahir ah weeyaan, allihii qasbid badan weeyaan, allihii qaalib ahoo tiisu ay soconaysa weeyaan. Fowqa cibaadihi, addoomankiisa fooqooda weeyaan. Ilaahaygii addoomankiisa ka sarreeya weeyaan, xagga qalabada uga sarreeya, tasaruf ku leh, maamulahaya kaa weeyaan. Wa yursilu, wuu diraa, calaykum korkiina xafadatan, kuwa ilaaliyayaal ah ayuu dushiina kusoo diraa, kuwa idin ilaalinhaya hameen iyo maalintii isukiin bedelahaya, kaasuu idin yeelay. Malaa'igta weeyaan. Qof kasta malaa'ig baa la jirta ilaalinaysa. Waxay ilaalinayaan wuxuu ku hadlahayo, wuxuu samaynayo, way qorayaan. Wax alla wuxuu ku hadlay qorayaan, wax alla wuxuu sameeyana way qorayaan. Malaa'ig xafado ahoo sidaasah oo kaatibiin ah ayaa Ilaahay noo yeelay. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiinna ah kuwo oo wan wanaagsan oo kaatibiin ah, qorayaal ah, wan wanaagsanna waxay og yihiin baa Ilaahay leeyahay waxa aad falaysaan yay og yihiin, wayna qorayaan. Qoriddaas la qorayo waxa weeyaan asagoo Ilaahay waxbaba ay ka qarsoonayn, laasimin dadkii xujada la laasiminhayo. Maalinta qiyaamada ayaa lasoo hordhigayaa wixii laga qoray. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Markaasaa la odhanhayaa inta kitaabkii lasoo hordhigo, akhri kitaabkaaga, naftaadaa maanta xisaabkuugu filanay. Sidaasaa laleeyahay. Haddaba qofkii kitaabka midigta laga siiyo oo maxaa weeyaan waa qofkii wanaagga ugu qoraayay, kor ku akhriyo oo arko wanaag ku yaalla, wuu farxaya. Markhaatigii jannada uu ku geli lahaa qof la siiyey oo kale weeyaan. Shahaadatu sharafkii jannada qof la siiyey weeyaan.
Isku huba markaa jannadii inuu gelayo, farax keliyo. Markaa wuxuu haa umuqra'u kitaabiya, waray kaalaya bal kitaabkayga akhriya. Dadkiibuu tusinhayaa mowqifkii qiyaamada isugu yimid oo jooga. Markaasuu leeyay haa umuqra'u kitaabiya, warar kitaabkayga bal daya, bal kaalayo kitaabkayga akhriya, saasuu leeyahay. Amaa kii kolkii kitaabkii la siiyo, bidixda ayaa laga siinhayaa kitaabka xun oo waxa xun ay ku qoran yihiin. Kitaabka bidixda markii laga siiyo, asaguna wuu arkahayaa, xumadiisiyo ku qoran buu arkahayaa. Marka wuxuu yaqiinsanhayaa inay tahay beriidkii ama warqaddii ee naarta uu ku geli lahaa, xujadii loogu laasiminhayay, raboodkii laga qoray ee naarta uu ku geli lahaa inay tahay ayuu arkahayaa. Markaasuu qoomaynhaya, shallaynhaya oo leeyahay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya, shallaytayda ee maxaaba la ii siiyey? Haddii la iska kay naarahay, naarta ma la iska kaygeeyo? Maxaaba gacanta la iiga geliyey? Saasuu asaguna ku qoomaynhayaayo ku shallaahaya. Haddaba xafadada malaa'igta Ilaahay noo yeelay xaalkoodu sidaa weeyaan. Kuwo kaleeto muxuu ahaa dadka u kaalmaynhaya oo xifdinhayana way jiraan ee malaa'iga. Xataa idaa jaa'a, markii uu yimaado, axadakum midkiin almowtu, mowtku uu u yimaado, tawafadhu waxaa oofsanaysa rusulunaa, rusushayada oofsanaya, wahum ayagu laa yufariduuna, kuwii gaboodfali ma aha. Haddaba inta qofka uu nool yahay malaa'igtaasaa la jirta. Markuu qaangaara laga bilaabo kitaabkaa qoridiisaa ku bilaabanhayo, laga qorhayaa wax alla wuxuu samaynhaya, wax alla wuxuu ku hadlay. Geeridu markay ku timaado, Ilaahay wuxuu leeyahay axadkiin markii mowdku uu u yimaado waxaa oofsanahaya ruuxa ka qibdoonhaya rusul annagu aan leenahay u soo dirnay. Tawafathu rusulunaa, rusushayadaa oofsanaysa. Waa malaa'igta loo soo diray malakulmowdka iyo kuwa u kaalmaynhaya weeyaan. Wahum laa yufariduuna, kuwii gaboodfali ma aha. Oofsiga waqtigii loo xadeeyey ku gaboodfali maayaan, daqiiqad yarna kadib dhici mahayaan, kana horumarin mahayaan. Waqti baa loogu xadeeyey qof walba ruuxiisa qibdooshadiisa, waqtigii loo xadeeyey kolkaasay oofsanhayaan. Wahum ayagu laa yufariduuna, kuwii gaboodfali ma aha. Suma markaas dabadeed rudduu, waa la naqahayaa dadkii iyo arwaaxdii la oofsaday, ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo naqahayaa, mawlaahum, mawlahooda, alxaqi ee xaqa ah. Markaas dabadeed dadkii waxaa loo celinhayaa Alla xaggiisaa loo celinhayaa, abaalmarintiisa xaggeedaa loo celinhayaa, Allahaasoo ah sayidkoodii, Allahaasoo ah mid xaq ahee haabit ahee jiro ee jooga ee joogaya. Alaahoy lahul xukmu, xugun asaga wuu u sugnaaday, xukunka xaqa ah, haabitka ah, wax gadaashiisa cirbinhaya ee ka daba tegayo racfaan laga qaadanhaya aynan jirin. Xukunka xaqa ah asagaa leh. Alaahoy lahul xukmu, xugun baa u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa asaguna asracu alxaasibiina, intii xisaabta kii ugu degdegid badan weeyaan xisaabta mowqifka qiyaamada oo dadkii oo dhan la xisaabayo. Ma aha dadkii keliya, jinni iyo insiba la xisaabayo, bal khalaa'iqdii oo dhan la isxisaabayo oo mid walba kuu ka gardaraa looga qisaasanhayo. Xataa xoolihii maalinkaa waa la keenayaaba li kuwii isku dulmiyey, kuwii wax isyeeleeyey waa looga kala goynayaa, inkastoo muxuu ah janna iyo naar ayagoo ay lahayn. Markaas dabadeed la odhanhayo ciid ahaada, korkii laysaga qasaasto cadliga Ilaahay muujintiisa darteed ayaa iyagana loo keenhayaayo kuwii wax isyeelay oo dhan looga kala magdhabahaya. Markaas Ilaahay waxaa weeyaan kii xisaabtiisu ay degdeg badan tahay. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu xisaabaa dhammaantood miqdaara xalbi shaatin, shaata lisideeda qadarkeeda oo kale. Intii ri laga liso intaasoo kale khalaa'iqdaasoo dhan yaa la xisaabaya. Hase yeeshee yoonkaas gaaladu wuu ku culus yahay, aad buu ugu culus yahay, 1000 sano oo kale ula mid yahay, waa lagu cuslaynhaya. Dadka mu'miniinta ana Ilaahay waa u fududaynaya. Qul waxaad dhahdaa, man yunajiikum, kumaa idin korinhaya, min dulumaati albari, bariga mugdiyaalkiisa kumaa idinka korinhaya, walbaxri, badda mugdiyaalkeedana kumaa idinka korinhaya. Markii bariga aad maraysaanee mugdiyaalku idinku yimaadaan, mugdiyaalkaa waxaan loo wadaa shadaa'idu dunya, adduunyada shadaa'ideeda, mugdiga caadiga ahaya oo ah hameenka, roobabaaweed ha ahaado Ama mugdiga kaleeta ee loo wado dhibabka iyo shadaa'idda. Qofku kolkuu dhib marhayo, waqti madow buu ku jiraa baa la yidhahdaa, waqti madow baa soo maray. Marka shadaa'idda madow iyo mugdi waa laga cabiraa. Marka kuma idinka korinhaya kolkaad bariga maraysaan idan baddaba ku jirin? Shadaa'idda iyo dhibabka ayaamaha madmadow kumaa idinka korinhaya? Dhibaatooyinka adduunka ee dhacaya kumaa idinka nabadgeliya? Walbaxri, min dulmaati albaxri, badda mugdiyaalkeedana kuma idinka koriya? Shadaa'ideedi iyo dhibabkeedii iyo amwaajeedii iyo dabaylaheedi iyo markay kacaan khatarteeda kuma idinka nabadgeliya?
Tadcuunahu, waad baridaan Ilaahay, Ilaahay baad baridaan, tadarucan mutadariciina xaalaatihiin, kuwa u tadarucahayo asaga dhibaatadiina u muujisanhaya, addoonnimadiina u muujisanhaya, isu dullaynhaya. Wa khufyatan xaalaatihiin, kuwa oo mukhtafiin ahoo, muxuu ahaa, qarsanhaya, mukhfiyiin ahoo ducadii siriyeysanhaya, musiriina xaalaatihiin, siriyeysanhaya, macnaha sir iyo saaqba markaasaad Ilaahay u baridaan. Markay dhibku idinku yimaado, dhibkaas wuxuu idiin baahigeliyaa fidradiinni asalka ahayd inaad u noqotaan oo markaa Ilaahay aad u cabataan si caddaan ahe jahar ah iyo si qarsoodaa intaba, adinkoo odhanay: "Lain anjaana, haddii una koriyo, min haadihi tan shiddadatan, lanakuunanna, waan ahaanaynaayo ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa shukrinaya ayaan ka mid ahaanaynaa," yaad markaa odhanaysaan haddii dhibaatadan unaga koriyo. Dhibaatadaa waa dhibaatooyinka adduunyada oo idil, nooc kastaba ha ahaadeen, tan badda dhexdeeda dhacaysa iyo tan bariga dhexdiisa dhacaysa, gaajada iyo abaarta, jirada iyo cudurka iyo cabsida iyo balaayooyinka kale. Markaas waxaad odhanaysaan: haddii Ilaahay midda tan uu naga nabadgeliyo, waxaan ahaanaynaa kuwii shukriya oo Ilaahay ugu shukriya oo Ilaahay caabuda yaan ahaanaynaa. Qul dheh: Allaahu Allah yunajiikum, idin koriya, minhaa, min tilka dulumaati, mugdiyaalka iyo shadaa'idda iyo dhibabka. Ilaahay weeyaan kan idinka koriyo, idinka nabadgeliya, iyo wa min kulli karbi.